16 sano ka hor maanta oo kale waxaa la daawaday filimka caanka ahaa ee shactarada badnaa ee Badna ay ku kaabeeyeen Govinda, Salman Khan, Katrina Kaif iyo Lara Dutta. Haddaba filimkan guul miyuu gaaray mise waa flop? Warbixinta muuqaalka ayaan idinkugu soo gudbinayaa, asxaabteena qiimaha badan. Balse intaan u guda gelin, waxaan idinka codsanayaa inaad YouTube-keena iyo Facebook page-keena Imaan Show aad soo booqataan, follow, subscribe inoo saartaan, muuqaalkana like inoo saara, asxaabtiina usoo share gareeya. Dhinaca TikTok-keena Imaan Show follow ina soo dhaha, muuqaalka love inoo saara, tiro ka badan 10 jeer copy linkiga inoo taabta. Mahadsanidin. Haddaba maanta oo kale, 20-kii Juulaay sanadkii 2007-dii, 16 sano ka hor, waxaa la daawaday filimka caanka ah ee comedy-ga ahaa ama shactarada badnaa ee Badna oo in badan nooga qosliyeen, weliba doorka Govinda ee markaasi Baskar uu ku jilayo filimkani. Haddaba filimkan waxaa actor ka ah Salman Khan, Govinda, Lara Dutta iyo Katrina Kaif ayaa dabcan hogaamiyaal ka ahaa. Director waxaa ka ah directorka looga harayba aflaamta shactarada, David Dhawan, oo ah markaasi directorka dhalay jilaaga Varun Dhawan. Soo saare waxaa ka ah Sohail Khan iyo sidoo kale Parag Sangavi. Muusigiista waxaa ka ah filimkan Saajid iyo Waajid. Filimkani waxaa dabcan la saaray tiyaataro dhan 1100 tiyaataro. Lacagaha lagu maalgeliyey amaba lagu qarash gareeyey dabcan waxay gaarayaan 28 crore, u dhiganta 3.41 milyan oo doolarka Maraykanka. Lacagahan haddii sicirka maanta lagu jaangooyo xilligaas, haatan waxay u dhigantaa 139 crore. Lacagaha uu keenay ka hor canshuurta waa 84 crore. Lacagaha ay ka heleen kuwa canjaladaha qaybiya waa 31 crore. Suuqyada caalamka lacagaha uu ka keenay waa 4.6 milyan oo doolarka Maraykanka. Lacagaha isku darka dal iyo dibad wadar ahaan marka laysku geeyo waxa uu ka keenay 100 crore. Tirada guud ee tigidhka u goosatay waa 14,478,000 oo qof ayaa dabcan tigid u goosteen. Lacagaha nadiifka cimri-ahaantiisa uu keenayna waa 60 crore, u dhiganta 7.31 milyan oo doolarka Maraykanka. Natiijadiisa rasmiga filimka caanka ee shactarada badnaa ee markaasi nagu maaweeliyeen jilaayaasha kale ah Govinda, Salman Khan iyo sidoo kale Lara Dutta iyo Katrina Kaif waa mid guul weyn gaaray oo super hit ah. Guud ahaan, saaxiibayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkan ugu hadlay maanta oo kale tiyaatarada Indiya la saaray filimkii shactarada badnaa ee Badna ay hogaamiyaal ka ahaayeen Salman Khan, Govinda, Lara Dutta iyo sidoo kale Katrina Kaif. Intaan muuqaal xiise leh sidaan oo kale dib uu kulmi doono, nabadgelyo.